Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii dowladda Maraykanku ay duqaymo ka fulisay 85 goobood oo ku yaala dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Sidoo kalena Aqalka Cad uu sheegay in weeraradaasi ay sii wadi doonaan xilli ficilow kaga jawaabayso xukuumadda Washington saddex askari oo lagaga dilay dalka Urdun. Waxaa sidoo kale tallaabadani si adag u cambaareeyey badiba dalalka Bariga Dhexe. Bixin sheegtay in Kenya iyo Israel ay aqoonsan doonaan Somalilan kadib marka ay ku dhawaaqdo dowladda Itoobiya ictiraafka Somalilan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Horaantii January 2024, Somalilan iyo Itoobiya waxay gaadheen heshiis u oggolaanaya Addis Ababa inay gasho Badda Cas. Somalilan waxay oggolaatay in 20 kilomitir oo xeebteeda ah ka kirayso Itoobiya oo aan bad lahayn muddo 50 sanno ah. Arrintan ayaa Itoobiya u sahlaysa inay gasho Badda Cas, fududaynta ganacsiga ee dekedda Berbera, waxaana la sheegay inay Itoobiya u suuro gelin doonto inay saldhig ciidan ka samaysato badda. Taas beddelkeedana Itoobiya waxay ballan qaaday inay aqoonsanayso madax bannaanida Somalilan, inkastoo ay ahayd awood madax bannaan muddo ka badan 30 sanno tan iyo markii ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. Masar, UK, Turkiga iyo Jaamacadda Carabta ayaa diiday heshiiskaasi, waxayna taageereen sheegashada Soomaaliya ee Somalilan. Laakiin warbaahinta Intellectual ayaa sheegtay inkastoo xilligan walaacyo ay jiraan, haddana heshiiska Itoobiya iyo Somalilan waxa uu aakhirka wax ka tari karaa xasiloonnida mustaqbalka fog ee Geeska Afrika, iyadoo ay lama huraan tahay in xal loo helo xalinta xiisadaha soo jireenka ah ee hadheeyey Badda Cas iyo Geeska Afrika. Qorshaha Itoobiya waa ka hor maamulka hadda talada haya Itoobiya Abiy Axmed, waxaana hore u jiray heshiiskii Itoobiya iyo DP World iyo Somalilan ee 2015-kii ee ballaarinta iyo dib u habaynta dekedda Berbera ee Somalilan. Madaxda Somalilan waxay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay kiraystaan qayb ka mid ah dhulkooda si loogu aqoonsado madax bannaanidooda. Xataa haddii Itoobiya ay sii wado dib u dhigista aqoonsiga rasmiga ah ee madax bannaanida Somalilan, Somalilan waxay ahaanaysaa dal madax bannaan oo dhab ah haddii Addis Ababa ay fuliso wixii la sheegay inay u ballan qaaday Somalilan sida ku cad heshiiska Somalilan. Waxa aan shaki ku jirin in dowlado kale qaarkood ay ku dayan doonaan oo ay aqoonsan doonaan madax bannaanida Somalilan. Kenya iyo Israel ayay u badan tahay inay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee raaca jidka Itoobiya, waxaana ku xiga UK ama USA, xataa haddii iyadoo aan aqoonsi rasmi ah laga helin beesha caalamka. Sheegashada aadka u liitay ee Soomaaliya ee Somalilan ayaa durba si weyn loo wiiqay. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Muqdisho ay inta badan agajuglayn madhan ay la kulmi caabin kaga imanaysa Somalilan iyo Itoobiya, ayuu qoray Intellectual oo ay warbaahinta Arabsiyo News soo xigatay. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan ayaa sheegay in ay jiri doonaan tallaabooyin dheeri ah oo ay ka bixin doonaan jawaabta Maraykanka uu ka bixinayo weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Urdun ay ku dileen saddex askari Axaddii lasoo dhaafay. Sidoo kale duqaymo cirka ah oo ay si wadajir ah u fuliyeen dowladda UK oo lagu beegsaday fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Maraykanka ayaa duqaymo dhanka cirka ah ka geystay bartilmaameedyo ay Iiraan taageerto ku yaala Suuriya iyo Ciraaq. Isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka, Sullivan waxa uu yidhi: wixii dhacay Jimcihii waxa uu ahaa bilowgii, ma ahan dhammaadka. Jawaabteenna waxaa jiri doonaa tallaabooyin badan, qaar waa la arkay, qaarna laga yaabaa in la arko. Kuma tilmaami doono inay tahay ololo ciidan oo furan. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Cameron ayaa sheegay inay Iiraan lagula xisaabtami doono wakiiladeeda, iyadoo UK iyo Maraykanku ay sii wadaan duqaymaha Yemen ee ka dhanka Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto. Iiraan ayaa beenisay inay wax door ah ku leedahay weerar lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah oo ka dhacay dalka Urdun toddobaadkii hore, balse mas-uuliyiinta weerarkan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa waxaa sheegtay isbaahaysiga Islaamiga ah ee Ciraaq ee ay taageerto Iiraan. Iiraan ayaa ku tilmaantay duqaymaha cirka ee Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya khalad istiraatiiji ah kadib markii 85 bartilmaameed lagu garaacay guud ahaan gobolka maalintii Jimcihii. Maraykanka ayaa qaaday weeraro aargoosi ah oo Uu kaga jawaabayo weerarkii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska toddobaadkii hore ku qaadeen saldhigga ciidanka Maraykanku ku leeyahay halkaasi oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah. Aqalka Cad ayaa ku eedeeyey weerarka ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay ka dambeeyeen kooxaha maleeshiya ah oo ay taageertay Iiraan. Maraykanka iyo UK ayaa Sabtidii bilaabay wareeg cusub oo weerar ah oo wadajir ah oo lagu bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta Yemen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in duqaymaha Ciraaq iyo Suuriya ayna wax natiijo ah ka soo bixi doonin mar laga reebo sii xoojinta xiisadaha iyo xasilooni darrada gobolka. Marsii horreysay Ciraaq waxa ay sheegtay in weerarada argoosiga ah ee Maraykanku ay cawaaqib xun u keeni doonaan gobolka. Ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah ayaa ku dhintay duqaymahaasi, sida ay sheegeen saraakiisha Ciraaq. Afhayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha Ciraaq ayaa sheegay in duqaymahan ay yihiin kuwo xadgudub ku ah madax bannaanida dalkiisa, waxaanu xusay inay saameyn ku yeelan doonaan amniga iyo xasiloonida Ciraaq iyo gobolka, halka Suuriyana ay sheegtay in qabsashada Maraykanka ee dhulka Suuriya ayna sii socon karin.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa muujisay sida ay uga walaacsan tahay duqaymaha uu Maraykanku ka geysanaya Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo ku nuucnuucsatay baahida loo qabo in la ixtiraamo ammaanka iyo madax bannaanida dhammaan dalalka. Wasaaraddu waxa ay bayaankeeda ku sheegtay: "Waxaan muujinaynaa walaac aan ka qabno duqaymaha Suuriya ee Ciraaq loo geystay, iyadoo sidaasina aanu ka xunnahay tirada dhimashada iyo dhaawacyada ah ee ka dhalatay." Waxay sidoo kale ku adkaysatay mowqifkeedu in uu yahay hal dhinac in looga soo wada jeedsado weerarada ka dhanka ah waddan kasta oo Carbeed. Waxaan hore u muujinay mowqifkaasi markii lagu xadgudbay madax bannaanida iyo ammaanka Jordan. Wasaaraddu waxa ay ku baaqday xakamaynta, ixtiraamka amniga iyo madax bannaanida iyo badbaadada dhammaan waddamada. Waxaanu bayaanka lagu sheegay in Lubnaan ay hore uga digtay khatarta dagaalka iyo khilaafka sii kordhaya. Sidoo kale, dalka Cumaan ayaa ka hadlay duqaymaha Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu muujiyey walaac weyn oo ku aadan xiisadda gobolka oo sii kacaysa. Ayaan uu la wadaagay wakaaladda wararka ee Cumaan, Badri Abuzayd waxa uu dhaleeceeyey waxtarka weerarada argoosiga ah ee Maraykanku fuliyey, isagoo xusay in falalka noocan oo kale ah ay wax u dhimayaan ammaanka gobolka, xasiloonida iyo dadaalada lagula tacaalayo caqabadaha sida rabshadaha iyo xagjirnimada.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitabinteenna wareerinteenu warkan warkayo kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.